Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media ay xog rasmi ah ku heshay in Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni aysan jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya haba yaraatee, balse ay tahay qorshe ay ku heshiiyeen saddexdaasi nin ee walaalaha ah. Annagoo idin soo bandhigayna dhowr qodob oo caddaynaya in uusan jirin khilaafka been abuurka ah ee Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni. Haddaba muxuu yahay qorshaha laga leeyahay khilaafkaasi been abuurka ah? Waa qorshe la isla ogyahay oo lagu doonayo in wakhtiga lagu lumiyo si doorashada ay dib ugu dhacdo, iyo in Axmed Madoobe iyo Dani ay soo xirigeliyaan mucaaradka beesha Hawiye si ay xogtooda u ogaadaan, kadibna Farmaajo ugu gudbiyaan. Haddii wax la isla ogyahay aysan ahayn, bal dib u eeg inta qofood ee Farmaajo uu dagaal la galay. Ma jiraa mid maanta siyaasadda ku jira? Aawe Shariif Xasan Sheekh Aadan? Aawe Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Aawe Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari? Aawe ururkii mayalka adkaa ee Ahlusunna Waljameeca? Dabcan intooda waa la wiiqay, boosaskoodana rag kale ayaa galay. Balse ma aaminaysaa in Axmed Madoobe weli awooddiisa la wiiqi la'yahay? Qorshaha kuma jirta in la wiiqo oo lasoo afjaro, waayo waxaa meesha ka baxaya marin habaabintii iyo waqti lumiskii lagu doonayay in doorashada lagu dibdhigto. Mar waxaa soo baxday in la yidhi Jubbaland ayaa cunaqabateen la saaray. Ma aaminsan tahay in cunaqabateenkaasi uu sax ahaa? Way jirtaa dabcan in cunaqabateen la saaray Jubbaland, balse cunaqabateyntaasi waxay ku koobneed oo keliya shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, waxayna ahayd arrin siyaasadeed oo ay si wada jira usoo agaasimeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo, ayagoo ku doonaya in dadka ay ka aaminaan in khilaafkooda been abuurka ah uu yahay mid sax ah. Waxaana aragnay in Axmed Madoobe uu dhowr jeer Kismaayo ka dhoofay iyadoo la yidhi cunaqabateen baa saaran. Sidoo kale xariggii wasiir Janan waxay ahayd arrin kale oo lagu doonayay in bulshada looga iibiyo in khilaafkii uu meel xun gaaray. Waxaase caddeyn kugu filan in markii dambe la yidhi xabsigii ayuu ka baxsaday, ilaa Kismaayo ayuuna si nabadgelyo ah ku tagay, weliba asagoo aan arkin wax ciidan dowladeed ah. Haddii xabsiga si fudud looga baxsan karo, muxuu Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uga soo bixi la'yahay? Muxuuse Xasan Daahir Aweys uga soo bixi la'yahay? Bal isweydii, waxaasoo dhan waa qorshe ay wada degeen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo weliba Dani. Sidoo kale caleemasaarkii Axmed Madoobe oo la ogaa madaxweynayaashii hore rafaadka ay ka mareen inay tagaan magaalada Kismaayo, oo xitaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed lagu bahdilay eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin markii Kismaayo la tagay oo mucaaradkii Hawiye ay isku raaceen in Kismaayo loogu dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo Farmaajo ka dhana, waxaa isla markiiba ka biyadiiday Axmed Madoobe iyo Dani oo la sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo Farmaajo. Waxaa halkaasi wejigabax kala soo laabtay madaxweynayaashii hore iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beesha Hawiye u dhashay. Tusaale kale, markii deeqbixiyaasha caalamka ay keeneen mashruuc magaalooyinka lagu dhisayo, wuxuu Farmaajo soo xushay magaalooyinka Muqdisho oo caasimadda ah, Baydhabo, Kismaayo iyo Garoowe, wuxuuna ka tegay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar. Waxaase la isweydiiyey, waa tii Kismaayo iyo Garoowe uu khilaaf kala dhexeeyey, ee sidee ayuu mashruucaasi ugu soo daray halka Jowhar iyo Dhuusamareebna ay ciidankiisa ka taliyaan lagana mucaaradsaneen dowladdiisa? Sababtee ayuu uga reebo mashruuca? Bal midaasna isweydii. Sidoo kale waxaa jirtay in magaalada Beledweyn ay daadad ku fataheen. Muddo 4 cisho ah wuu ka aamusnaa, xitaa kama uusan hadlin madaxweyne Farmaajo. 4 cisho kadib ayuu ka hadlay, waxa uuna tegay magaalada Beledweyn, lugaha ayuu biyaha soo gashtay, sawirana waa uu isaga soo qaaday. Markii uu soo laabtayna shacabka Soomaaliyeed ayuu u bandhigay in loo gurmado shacabka reer Beledweyn. Markii shacabka Soomaaliyeed ay usoo gurmadeen walaalahooda reer Beledweyn, waxayna usoo aruuriyeen lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka. Lacagtii ayuu jeebka isaga shubtay, balse markii sanad ay ka soo wareegatay oo lagu fahmay ayuu lacagtii dib ugu diray. Laakiinse markii magaalada Qardho ay daadad aan sidaasi u weynayn ku fataheen, isla markiiba murugada ayuu la qaybsaday oo deg deg ayuu $1 milyan ugu diray. Taasna waxaan filayaa in ay maragma doonto tahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in uusan jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Dani, balse ay yihiin rag soo shaqo tagay. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo waraysi dheer bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee 2020 2021-ka. Ugu horreyntii, Senator Cabdi Xaashi ayaa shaaciyey in doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha lagu qaban doono wakhtiga saxda ah ee loo qorsheeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan doorashada soo socota saameyn doonin dib u dhigista lagu sameeyey furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ah iyo sidoo kale warbixinta la filaya in laga dhegaysto guddiga doorashooyinka oo iyadana dib loo dhigay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa xusay in dalka ay ka jiraan duruufo isbiirsado ay ugu daran tahay tan cudurka faafa ee corona, islamarkaana taasi ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii baarlamaanka federaalka, sida uu hadalku dhigay. Cabdi Xaashi ayaa hoosta ka xariiqay in muddada kooban ee u harsan ay ku dardargelin doonaan howlaha hor yaala, islamarkaana ay gudan doonaan waajibaadka saaran. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ay walaac ka muujinayaan diyaargarow la'aanta dowladda federaalka ee doorashada 2020 2021, iyagoona ka digay in muddo kororsi loo sameeyo hay'adaha dastuuriga. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeenu hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.
Dowladda Masar ayaa shixnad huba ugu deeqday dowladda madaxweyne Farmaajo, taasoo ay ugu gol leedahay inay ku soo dhaweystaan maamulka Farmaajo, maadaama uu dagaal dhanka biyaha webiga Niil uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Hubka ayaa dowladda Soomaaliya lagu wareejiyey bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan 2020, iyadoo Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateynta hubka ee Jimciyadda Qaramada Midoobay ay sartay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhexgalaysa dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, iyadoo la wada ogyahay in kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya la soo geliyey gudaha Soomaaliya si Itoobiya ay u qabsato magaala xeebeedka Kismaayo, kadib markii Kenya iyo Masar ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad, taasoo ciidamada cirka iyo kuwa badda Masar ee loogu oggolaanayo inay isticmaalaan hawada iyo biyaha Kenya. Itoobiya ayaa ku haminaysa inay qabsato magaalada Kismaayo si ay halkaa ugula dagaalantay ciidamada Masar ee ku sugan biyaha badda Kenya. Sida ku cad warqadda lagu amray wasiirka gaashaandhigga, waxaa lagu wargelinayaa in hubkan aan la iibin karin iyadoo aan oggolaansho laga haysanin dowladda Masar. Waxaa sidoo kale su'aal badan laga keenay tan iyo markii ay dowladda federaalka hesho hoowiyaashii ugu deeqday dowladda Masar, waxaa batay hoowiyaasha lagu garaaca xarunta Xalane mar walba dowladda federaalka iyo beesha caalamka is afdhaafaan. Waxaa shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey in hubkan lagu xareeyay xarunta NISA ee Habar Khadiijo, waana midda keentay shakiga laga muujinayo isku xirnaanshaha hoowiyaashaas laga tuuro xarunta Xalane iyo hay-adda nabad sugidda NISA. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aadna ugu dhow xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe ka dhana Axmed Madoobe. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo soo xiri lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dad kale oo uu sheegay inay gacan saar la leeyihiin. Jubbaland xaalkeeda dowladda federaalk ayaa gacanta ku haysa, waa la qabanayaa mar dhow, Axmed Madoobena waa la soo xirayaa, inta gacan saarka lelena waa la soo wada xirayaa, ayuu yidhi mar uu la hadlayay telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in tallaabada ugu horreysa ay qaadayso dowladda Soomaaliya ay tahay sidii loo soo xiri lahaa xuduudda ay Soomaaliya la leedahay dalka Kenya, wuxuuna sheegay in marka lagu guulaysto xiridda xuduudda uuna Axmed Madoobe ku soo dhici doono waddo cidla ah, sidaas ayna gacanta ugu soo dhigi doonto dowladda Soomaaliya, waa siduu asaga aaminsan yahay. Mar uu ka hadlayay khudbaddii wakiilka Midowga Afrika uu ka horjeediyey Qaramada Midoobay ee ku saabsaneed in Nairobi ay ku heshiiyeen siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Ogaadeen, ayuu sheegay in khudbaddaasi ay ahayd mid saxan oo u dhacday sidii uu rabo baarlamaanka Soomaaliya. Khudbaddaasi waxay ahayd mid saxan. Cabdirashiid Janan yuu yahay, Axmed Madoobe yuu yahay, magaal jecela maya waa Ogaadeen. Waxaa heshiiyey afar nin oo isku beel ah, ayuu sii raaciyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhanka kale, muddo 10 maalmood gudahooda waxaa qaraxyo ka badbaaday Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo dhowaan loo magacaabay hoggaanka caafimaadka ee booliska Soomaaliya, waxaana weeraradaasi ka dhashay su'aalo fara badan. Jenaraal Cali Gaab ayaa shalay gurigiisa ku qaabilay odayaal, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka soo jeeda beesha Habargedir, waxayna kala hadleen xaaladiisa iyo haddii ay jiraan dad ay ishayaan oo siyaasadda amaba ciidanka kula jira. Jananka ayaa la sheegay in uusan jirin qof uu hadda dagaal kala dhexeeyo, balse ay jiri karaan kuwo badan oo ka xun xilka loo dhiibay. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiil badan oo booska laga bedelay ay ka xumaadeen dhismo uu durbo ka bilaabo xarumihii caafimaad ee booliska Soomaaliyeed oo aan muddo la dayactirin. Sidoo kale Jenaraal Cali Gaab ayaa la sheegay in uu aaminsan yahay in Al-Shabaab aysan keli ku ahayn qorshahan, balse ay wax ka wadaan kuwo isaga la shaqeeya oo aad ugu dhow. Mas'uuliyiintan ka tirsan beesha Habargidir ayaa jenaraalka ka dalbaday inuu gurigiisa joogo. Sidoo kale waxa ay u ballan qaadeen in dowladda ay ka dalban doonaan in baaritaan dhab ah oo arrintaani la xiriira lagu sameeyo iyo in jananka la siiyo gaadiidka aan xabadda karin, haddii laga waayana ay maalin u iibin doonaan. Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo muddo ka yar 2 bil ku magacaaban hoggaanka caafimaadka ee booliska Soomaaliyeed ayaa durba dhismo dayactira ku bilaabay xarumaha caafimaadka ee booliska, iyadoo sidoo kale hore ugu soo guulaystay hagaajinta iyo daryeelka agoonta booliska Soomaaliyeed. Dadka yaqaana waxay ku sheegaan nin shaqo badan, salaad badan, sadaqo badan, una jirmaada shaqada uu hayo, waana sababta laba jeer aroor hore loo qarxiyey. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta.
Media,